Murashax Maxamed Cali Muuse oo u tartamaya jagada xildhibaannimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ka deeriyey xaaladda bulshada ku dhaqan xaafadda Qalax ee laga raray xerada Birjeex, iyagoo baskii xaafaddaasi uu u bixi jiray ay mari jireen beero ay dad shacabi lahaayeen, islamarkaasina waddadii xaafaddaasi tegi lahayd ay tahay mid qabya. Waxaana adkaatay in xaafaddaasi ay tegi kari waayaan gaadiidkii sida basaskii iyo booyadihii biyaha u dhaamin lahaa. Murashax Maxamed Cali Muuse oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ka hadlayaa arrin la xidhiidha arrimo bulshood oo dadweyne halkan ku nool xaafadda Qalax la yidhaha laga raray Birjeex. Xaafaddaas sidii loo raray dib looguma noqon. Xukuumaddu dib alla dib ay ugu noqotay ma jirto. Biyo la-aan baa haysa, wadda la-aan baa haysa. Waddadii lasoo xaadhay ee loo soo sameeyey in ay magaalada basasku u soo maraan, waddooyinkay basasku u marayeen kumeelgaar beereed bay ahaayeen oo beeradad iska leeyay bay ahaayeen. Nin waliba aqaluu ka dhistay, baloogyaa lagu wada seesay waddadii. Waddo gumareeda lasoo jiidayna halkii baa lagu qabiyey. Madaxda qaabilsan arrintaasi waxaanu leenahay dib ugu noqdo dadkaa haraad ku laayay ee wadda la-aantu hayso. Qofkii xanuunsanayay wadda lala soo mara male. Baskii laamiduu dhiga oo yidhi anuu baydhi maayo, waddadii baa dheeraatay, halkii aan ka leeban jiray de waa la xidho, waa la dhisay. Marka waddadii maan roadka ahayd ee loogu talagalay ee Qalax ee waddo gumareed sida ugu dhaqsaha badan le dadkaa loogu xaadho. Dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Inta la qaaday ayaa la seydhiyey. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo madaxweynahaba, madaxweyne, dadkaagii weeyaan, madax meel la salaaxo ka sarraysaa ma jirto. Wasaaradaha iyo hay-adaha ku xilka leh meeshaa u dir. Waa ummaddeennii, waa dadkeennii, waa hooyadeen, waa hablaheennii, waa carruurteennii. Dadkaasi aad bay u cadilan yihin.